Haweeney 56 jir ah taasoo qorsheynaysa inay furiinkeedii 10aad gasho ayaa sheegtay inaysan joojin doonin guursiga ilaa ay ka hesho qofkii ku habboonaa nolosheeda. Kaasi oo ah ganacsato Mareykanka ku nool ayaa kasoo muuqatay barnaamijka Dr Phil oo lagu gorfeeyo talooyinka guurka iyo lamanaha xiriirkooda ku saabsan. Waayo 10 guur oo ay gashay kadib weli ma aysan helin qofkeedii saxda ahaa. Hadda oo ay qarka u saaran tahay inay soo afmeerto nolosha guur ee kala dhexeeya saygeeda 10aad, Kaasi waxay sheegtay inaysan joojin doonin inay guursato ilaa ay ka hesho qofkii ku habboonaa nolosheeda, qof weligeed iyada uun jeclaada. Markii aan ku jiro xayndaabka guurka, alaaba aniga ayaa yidhaahdaa, "Bis nagu filan, aan kala tagno, waxaan rabaa furiin," Kaasi ayaa tiri. 56 jirtan ayaa u sheegtay Dr Phil in guurkeedii koowaad uu ku dhammaaday muddo 8 sano ah, weliba ay saygeedii ugu horreeyey ay ku kala tageen is-afgarad. Keedii labaad ayay sheegtay inuu gaaray 7 sano, waxayna isku dhaleen wiil, laakiin xiriirka ayaa ku joogsaday goortii saygeeda uu ka caaganaaday inuu u sheego inuu jecel yahay. Waxay tilmaamtay in mar waliba oo ay ku tiraahdo "Waan ku jecelahay" uu isagana ugu koobi jiray sidoo kale. Haweeneydan ayaan sii faaqidin toddobadii kale ee nolosha ay lasoo wadaagtay. Waxayse xustay inay u dhaxday nuuc walba oo ina rageeda, sida daaci, ciyaaryahan, wixii soo raaca, weligeedse aysan helin qofkeedii saxda ahaa. Kaasi waxay Dr Phil u sheegtay inay hadda dooneyso inay iska furto saygeeda 10aad, maadaama aysan jeclaysan sida uu ula dhaqmo. Guuldarooyinkii ay kala kulantay gursigeeda badan kama horjoogsan inay calafkeeda ku baadigoobto helidda qofkii ku habboonaa. Dan kama lihi inta guur oo aan galay, waan guursan doonaa ilaa aan ka helo qofkaygii saxda ahaa. Marnaba ma heli doontid xiriir caafimaad qaba ilaa iyo inta aad kusii socotid samaysashada xiriiro sumaysan, ayuu ku yiri Dr Phil haweeneydan.